Wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh lama ilaawaana dhigay 40 sano kadib, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee muddadaasi kadib cagta dhiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan soo gudbin doonaa wafdiga madaxweynaha la socday maanta oo si weyn lagu soo dhoweeyey iyo madaxda ugu sarreysa dowladda, haddii uu noqon lahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnihiisa golahiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo xubnaha kale ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo taariikh weyn dhigay, welibana soo dhoweeyey madaxdan si gobonimo leh. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo maamulka Somaliland oo ka niyad jabsan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood, xaaladii, ra'yigii ama fikirka arrintan ay ka qabeen oo isbeddel weyn uu ku yimid, iyo adduunka oo la tusay in aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshe weyn u dejisay maamul samaynta gobolka Awdal. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo miiska saartay qorshaha dhisidda maamulka Awdal State, kaas oo muhiim u ah in uu la wareego deegaano badan oo muhiima oo gobolkaasi ku yaalay iyo sidoo kale deegaano kale. Xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtaan halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dhigay taariikh weyn, isaga oo markaasi madaxweynuhu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo tan 1986kii taga amba cagta dhigay magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horreeyey oo magaaladaasi Laascaanood maanta tegay xubno muhiim ah oo uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdigiisa maanta gaaray waxay horrac u ahaayeen isaga sidoo kale xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo horey u gaaray magaaladaasi socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey markii ay caga dhigatay diyaaraddii siday isaga oo salaan sharafeed ka qaatay guutooyinka ciidanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena xubno muhiim ah oo labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa madaxweynaha si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana barbarkiisa taagnaa oo la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo muujiyey soo dhoweyn diiran, isaga oo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn magaalada la yidhaahdo Laascaanood ugu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhihiisa waxay qabanayeen soo dhoweynta quruxda badan oo loo sameeyey, isagoo wejigiisa laga dheehan karay farxadda uu dareemayey, maadaama uu magaalada Laascaanood taariikh weyn uu ka dhigay madaxweynuhu tan iyo sidoo kale 1986diina uusan tegin madaxweyne Soomaaliyeed amba cagta dhigin magaaladaasi. Laascaano waa magaalo muhiim ah, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalada lagu yaqaano gobonimada iyo sidoo kale wadaninimada, iyadoo oo sidoo kale magaaladaasi ay tahay magaalo laga diidanaa muddo sannado ah gumaysiga, iyada oo ay halkaasi ka soo baxeen rag culculus kuwaasi oo aad gumaysiga ula dagaalamay. Magaalada Laascaanood ayaa waxay gashay dhismaha maamul cusub, iyadoo Waqooyi Bari Soomaaliya dhowaan looga dhawaaqay, iyadoo hadda loo joogo welibana ay u galo fadhiyaan xubnaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ugu sarreeya ee magaaladaasi jooga xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muhiim u arka socdaalkan inuu markaasi guud ahaan caalamka tusi doono in Soomaaliya ay tahay mid, Laascaanoodna ay udub u tahay midnimada dalka. Sidoo kale waxa ay madaxdan beenin doonaan amba sawirka ay bixiyeen uu beeniyey in aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland, oo ay markaasi maamulkii Somaliland la oran jiray inuu hadda u qaybsamay Waqooyi Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed. Taas ayaana meesha ka saaraysa in markaasi ay mar walba ku cataabaan maamulka la yidhaahdo Somaliland in ay haystaan deegaano muhiim ah oo dal ay ku noqon karaan. Tanina waa la beeniyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta qalinka kusii duugay, welibana baabi'iyey dhammaan qorshihii markaasi laga lahaa arrintan.
Madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha caawa waxay hoyanayaan magaalada Laascaanood. Waxaa socda hadda, sida xoguhu aan ku helayno, shirar gooni gooni ah oo madaxdu ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dadka bulshada rayidka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu la kulmo amba uu la hadlo saraakiisha ciidamada. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa markaasi ka codsan doona, sida xogaan ku helayno, in maxaabiista lakala haysto oo dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhanka Somaliland muhiim ay tahay, iyadoo la ixtiraamayo ehelnimada iyo sidoo kale Soomaalinimada, in la isdhaafsado maxaabiista oo la sii daayo. Madaxweynaha ayay u badan tahay arrintaasi inuu ka codsan doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo markaasi isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo, welibana uu qaab nabadoonnimo ah arrintaasi uu kala hadlo Firdhiye oo ah hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, marka xafladda caleemasaarka madaxweynuhu hadaljeedinta uu samayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma qorshaysnayn inuu yimaado magaalada Laascaanood, sababtoo ah wuxuu naawilayey in isfaham laga gaari doono xaaladda dhex taalla Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhanka Somaliland, maxaabiista la isdhaafsado. Arrimahaas ayuu madaxweynuhu ku mashquulsanaa. Ciran ayay wada hadleen, iyaga oo markaasi ku ballamay in guddiyo loo saaro arrintan, balse Ciro ayaa ballantii ka baxay oo xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Israa'iil, isaga oo sheegay in ay Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Taas ayaa keentay madaxweynuhu inuu go'aankiisa wax badan ka bedelo, welibana uu qaatay isaguna in uu tago magaalada Laascaanood oo uusan markaasi isaguna xiirin heshiiskii horay markaasi ee ay labada dhinacba u gaareen, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka xaaladdu waa sidaas. Magaalada Laascaanood caawa mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ayaa jooga. Waa taariikh weyn. Dadka ku sugan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya aad ay u faraxsan yihiin, soo dhoweyn ayay ku wada jiraan. Dareenka farxadeed ee markaasi midnimada ah, ee Soomaalinimada ah, ee sida weyn markaasi looga dareemay maanta iyo sidoo kale guud ahaan caawa waxa ay tahay mid aad u sarreysa. Waxyaabihii dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in sawirada iyo sidoo kale muuqaalada madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Laascaanood ay si weyn u haystaan baraha bulshada. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub laga hirgeliyo gobolka Awdal, kaasoo si toos ah u hoos imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshahan ayaana loo arkaa mid saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ku yeelan kara Somaliland oo horey looga sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Laascaanood ku sugan ayaa xaqiijiyey in qorshuhu weli socdo, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan. Inkastoo qorshahan uu wajahayo diidmo iyo sidoo kale walaac ay muujiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo markaasi ka cabsi qaba amni iyo sidoo kale siyaasad xumo ka dhalan karta, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u aragtaa muhiimad gaar ah in maamulka Somaliland laga sameeyo maamulo toos ugu xiran dowladda dhexe. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha maamulka Awdal loo mari doono hanaan la mid ah kii horey loogu dhisay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, magaalada Saylac ayaa noqotay bartamaha isqabsiga, maadaama ay tahay goob istiraatiiji ah oo ay ku loolamaan dalal markaasi daneynaya saameynta Khaliijka ee dhanka Cadmeed. Wararku waxay tilmaamayaan in dalal badan ay doonayaan in halkaasi ay ka helaan dowr istiraatiiji ah, taasoo sii kordhinaysa xiisaddii sidoo kale cadaadis ka taagan gobolka. Dowladda federaalka ayaana horey ugu guuleysatay in magaalada Laascaanood laga dhiso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo soo afmeeray joogitaankii Somaliland ee gobolka Sool. Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka faracmatay maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo loo sameeyey bishii Agoosto 2023, iyada oo muddadaasi 2da sano ahayd la qabtay wadatashiyo, shirar ballaaran iyo sidoo kale qorista dastuur kumeel gaara, taasi ugu dambeyntii dhashay maamul rasmi ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Maamulkan ayaa waxaa haatan hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Ninkan oo maamulkan ka soo saaray kumeelgaarnimada ayaa si weyn ugu xiran dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Gudana barnaamij wareedkan waa naga intahay, nabadgelyo.